Og tahay dunida oo idin lagaa ixtiraami doono, weliba adigoon isticmaalin wejigaaga, keliyata aad isticmaalayso codkaaga. Haddaba sidee ayay ku dhacday midaasi? Amasebe su-aashaasi waxay tahay faceless, oo aan ula jeedo taasoo la micno ah inaad noqoto faceless YouTube channel, ama weliba xitaa inaad noqoto qof faceless YouTube ah, oo aan ula jeedo inaad dunida oo dhan aad caan ka noqoto, misanaba lagaa ixtiraamo adigoon weliba xitaa aadan soo dhigaynin wejigaaga, taasoo la micno ah ama weliba xitaa sifisraadeedu ay tahay faceless YouTube, misnaba uu ka qiimo badan yahay waxyaabo aad iyo aad u badan oo adiga hadda aanan ogeyn. Haddaba muxuu yahay faceless YouTube? Sidee ayuu ku noqon karaa? Amase weliba xitaa sidee ayaa ku noqon karta adigaba, adigoo weliba xitaa wax walba ay ku fududeeyaan, keliya xitaa ayaad soo qaadan karto microphonekaaga iyo weliba xitaa mobilekaaga ama laptopkaaga, keliya tana wax walba adiga aad rabtid, dakhli in anything oo adiga aad u baahan tahay aad halkaasi ku samayn karto, halka dadka kale ay isgelinayaan oo kale camera, microphone, yacni light, anything, balse adiga hal wax waxaas oo dhan aad keliya ku maamuli karto wax yar oo kooban. Haddaba waxaa jira su'aalo badan, ama weliba xitaa waxaan muuqaalkan aan uga hadli doonaa sidee ayaan ku noqon karaa faceless YouTube, sidee ayaan ku noqon karaa, ama weliba xitaa sidee ayaan ku heli karaa dhammaan waxyaabaha laga baahan yahay facelesska marka aan isticmaalayo, iyo weliba xitaa waxyaabaha iga saacideynaya marka aan rabo inaan noqdo faceless, iyo weliba xitaa midda ugu muhiimsan ayay tahay hababka ugu fiican aan isticmaali karo, ama weliba xitaa haddii aan isticmaalayo laptop ama haddii aan isticmaalayo mobilkayga, iyo midda ugu muhiimsan ay tahay sidee ayaan lacag ugu samayn karaa, ama weliba xitaa dakhli aniga ii gaar aan ugu samayn karaa. Sanadkan 2026-da waxa uu noqday sanadkii ugu weynaa ee uu qof walba uu ku samayn karo hanti weyn, ama weliba xitaa hanti badan, caanimo, iyo weliba xitaa noloshii asaga uu jeclaa, ama weliba xitaa uu rabay inuu ku noolaado, iyo midda ugu muhiimsan oo ah ixtiraam dadka dhexdiisa, ama weliba xitaa inaad sharaf ku yeelato dhammaan dunidiisa. Waxaasoo dhanna waxaa ka daranaya waxay tahay xitaa adigoo aan muuqan, ama weliba xitaa aan lagu aqoonsan qofka aad tahay, keliya taa magacaaga aad u soo jiidayso sharaf, karaamo, iyo weliba xitaa ay la macno tahay dakhli ama lacag iyo nolol walba adiga arag. Haddii aad ka mid tahay ama weliba xitaa aad tahay dadka shiixa ama xishooda, ama weliba xitaa aanan jecleenba in muuqiisa uu soo dhigo dhankaas iyo baraha bulshada, ama weliba xitaa wax walba uu ka xishoodo, waxaa jira fursaddii ugu muhiimsaneed, kana qalab yareed ama kana qarash yareed oo aad ku bilaabi karto YouTube-ka, kadibna ay fududahay inaad wax walba aad ku samayn karto, ama weliba xitaa halkaasi ay kaa fududaanayso. Haddaba kusoo dhawow Nuurkeyn Creative, ama weliba xitaa kusoo dhawow channelkayga Nuurkeyn. Fadlan haddii aan ugu tahay ilaawin muuqaalka ina like gareyso, share gareyso, dhankaan iyo subscribe tan aadan ilaawin oo nagu soo birin. Insha Allah ha ilaawin muuqaalkaas aad nagu soo birto channelkan Nuurkeyn. Insha Allah muuqaal aad badan ayaan ka hadli doonaa. Haddaba aan gudagalno muuqaalkeena, yaanan iska lumin waqtiga. Haddaba waa maxay faceless YouTube, ama weliba xitaa muxuu yahay faceless YouTube-ka? Faceless YouTube-ka waa channel aad ku soo jeedinayso adigoonan muujinaynin wax wejigaaga ama muuqaalkaaga ah, balse aad abuurayso content dadka wax u taraya, ama weliba xitaa content soo jeedisho leh, amaba leh halkaasi faa'iido dadka ay ka faa'iidayaan, ama qof walbaba halkaasi uu rabo wax walba asiga uu rabo uu halkaasi ka faa'iidi karo. Waxaana jiro qaybo badan ama weliba xitaa waxyaabo badan oo u qaybsamo faceless YouTube-ka. Haddaba faceless channelka waxa uu u qaybsamaa qaybo badan, haddii ay noqon lahayd history, haddii ay noqon lahayd motivation, haddii ay noqon lahayd yani buugaag inaan la yani wax walbo, xitaa waxyaabaha hadda aniga aan ku jiro oo ah yani anything, yani wax walbo adiga aad u baahan tahay. Maahan keliyata wax hal niche ku kooban, ama weliba xitaa hal shay aad uga hadli karto. Haddii aad dhahdo kale yani macalin ayaa noqonaya, waad noqon kartaa adigoo keliyata isticmaalaya codkaaga iyo weliba xitaa wax yaroo farsamo gacan ama yani wax u adeegsanayo kale, yani markaa wax yaabata tilmaamayso kale adigoo u adeegsanaya, balse kuguma xirna keliyata inaad wejigaaga soo hordhigto oo aad dhahdo kan waxaa loo yaqaanaa sidan, kan waxaa loo yaqaanaa sidan. Kuma xirna keliyata, waxay ku xiran tahay dhiirnaantaada iyo weliba xitaa codkaaga oo aad kusoo baahin karto dadka hortooda, ama weliba xitaa qofka si fiican uu u dhegeysan karo. Midda ugu muhiimsan oo qof walba ogaan karana waxay tahay waxaa ku jiro kumanaan YouTubers ama weliba xitaa kumanaan channel oo halkaasi loogu soo jeedinayo faceless YouTube-ka, ama weliba xitaa faceless channelka, ama qof aanan muuqanaynin. Hadda yani haddii tusaale ahaan oo kale haddii aad ku qorto YouTube-ka motivation, haddii aad ku qorto oo kale, waxaad arkaysaa qoraallo ama weliba xitaa codad keliyata ama dad oo lasoo gelgeliyo oo kale, yani inta meelaha aad gelgeshido pixels iyo yani website badan oo waxaa jira muuqaal walba adiga aad rabtid aad kasoo degsan karto. Kadibna marka aad kasoo degsato dhammaan wax hadalkaaga ku saabsan muuqaalkaasi inaad soo dhex qaadato oo hadalkaaga iyo muuqaalka aad soo aadiso, yani wada shaqeyn kadib aad kasoo saarto halkaasi muuqaal tayo leh oo qof walba uu daawan karo, kaasoo adiga kaa bedelaysa halka adiga aad ku jirtay wejigaaga, iyadoo weliba xitaa aad ku saleyn karto yani malaayiin dollar bishii ama maalintii, ama weliba xitaa wax walbo keliyata ay ku xiran tahay daawashadaada, weliba adigoonan keliyata isticmaalaya microfonkaaga iyo weliba xitaa codkaaga. Su-aasha ugu muhiimsan waxay tahay, maxay tahay sababta ay muhiim u tahay inaad ama ay u fiican tahayba inaad bilowdo sanadkan 2026? Ogow saaxiib, wax walba waxaa fududeeyey AI, oo aan ula jeedo yani haddii aad rabto kale muuqaal waxaa kuu samayn karo AI, haddii aad rabto voice waxaa kuu samayn karo AI, haddii aad rabto sawir waxaa kuu samayn karo AI. Wax walba waxaad ku samaysan kartaa AI. Waxaad aragteen TikTok inteeda badan yani dad yani aad u malaysa inay yihiin dad caadi oo kale, balse yani Soomaaliga ku hadlayo, waxyaabahaas uga hadlayo, yani inkastoo wax yar laga fahmayo, laakiin ay u Samaysan yihiin sidii baniaadamkii oo kale. Dhammaan waxyaabahaasna waxaa fududiyey waa AI. Waana muhiim inaad waxyaabahaas oo dhan aad ka faa'iidaysato haddii aad isticmaali karto, ama weliba xitaa haddii aad barto luqadda ama weliba xitaa xirfadda AI-ga ama weliba xitaa artificial intelligence. Haddii aad barto, waad ku faa'iidi kartaa, ama weliba xitaa halkaas waxaad xitaa ka bixin kartaa dadka, maadaama ay aad iyo aad u xiiseeyaan koorsooyin ama weliba waxyaabo kale, adigoo waxaaga oo dhan weliba meel dheer aadan ka raadin doonin oo keliya taa kama yar aad samayn karto, ama qoraal yar oo adiga aad qortay, ama weliba xitaa prompt yar oo adiga aad qortay, aad wax walba aad ku xalaysan karto. Haddii aad rabtana xataa wejigaaga aad u adeegsan karto, ama wejigaaga adiga aad saari karto, oo adigoon wejigaaga keliya ta yani half aan qaadi karto, saari karto, ama weliba aad dhihi karto iyo adeeg wejigayga kan oo kale, ama weliba xitaa lagu soo saari doono, meelo badan lagu geyn doono. Waxaana halkaasi aad ka dhaxlaysaa edit fudud, history fudud iyo weliba xitaa script fudud, oo aad ula jeedo yani wax walba waxaad ku samaynaysaa sama badan. Haddii aad rabto kale script, waxaad gelaysaa oo keliya ChatGPT, ama weliba xitaa waxaad gelaysaa yani AI-yada kale la isticmaalo. Yani way badan yihiin, maaha waxaad inta ku gobi karo. Keliya waxaad galaysaa, waxaad leedahay shaygaas iyo shaygaas promptkiisa ii qor, ama weliba xitaa shaygaas iyo shaygaas ama waxyaabahaas oo kale waxaad ii qortaa scriptkooda. Script kadib marka uu ku qoro, waad soo qabanaysaa, copy ayaad soo leedahay, farsamooyinka kale ayaad ku darsanaysaa. Kadibna waxaad geenaysaa promptka. Promptka marka aad geyso, waxaad u habaysanaysaa sidii AI-ga, ama weliba xitaa wuxuu ku soo saarayaa muuqaalkaaga keliya. Taadna halkaas waxaad ka dhaxlaysaa waqtigii kaaga bixi lahaa inaad muuqaal aad duubto, sidoo kale ina meel aad soo dhigto ama weliba waxyaabo kale. Waxaana la hadlaya ama weliba xitaa midaas ay anfacaysa dadka jecel inaysan jecleenba inay wejigooda ay soo muujiyaan, ama weliba xitaa ay hor fadhiistaan kaamirada ay ka caawinayso. Su-aasha kale waxay tahay: sidee ayaan u dooran karaa, ama weliba xitaa sidee ayaan ku bilaabi karaa faceless YouTube ama faceless channel? Aad iyo aad ayay u fududahay. Maahan wax maalmo kugu qaadana, maahan wax saacado kugu qaadana, waa wax si kama yar kugu qaadanayo. Ka horta waxaa u baahan tahay inaad leedahay niche, ama weliba xitaa horta inaad xirfadii aad leedahay, ama weliba xitaa inay waxaana kaa gooyiin. Labo, inaad haysato hal niche oo aad ka hadasho, haddii ay noqon lahayd buug akhrinta, haddii ay noqon motivation, haddii ay noqon lahayd gameska, haddii ay noqon lahayd yacni wax walba content adi content cusub ama wax content kuu soconaya haddii aad keensato, ama weliba xitaa adiga aad jeceshahay, aad leedahay mar unuu kuu socon doonaa, waxaad halkaasi aad la imaan kartaa yani dhiirnaantii iyo weliba xitaa kalsoonidii iyo joogteyntii, everything. Marka aad la imaato kadib, waxaad la imaanaysaa microphonekaaga iyo weliba xitaa laptopkaaga ama mobilekaaga, labadaas midkii ku anfaca. Yani appabka la isticmaalo iyagana waxaa ka mid ah laptop haddii aad rabtid waa Premiere Pro ama weliba xitaa DaVinci Resolve ama yani wax walba adiga aad rabtid, laakiin waxaan kula talinaa inaad Premiere Pro aad isticmaasho ama After Effect, labadaas aad isticmaasho, maadaama uu ay isku xiran yihiin ama weliba xitaa waxyaabo badan aad ugu baahan karto. Okay, mid labaadna waxay tahay iyadana yani haddii aan isticmaalayo mobile, qaab nooca ayaad u isticmaali karaa, ama weliba xitaa sidee ayaan u isticmaali karaa, ama app nooca ayaa isticmaali karaa? Aad iyo aad ay u fududahay. Appka ugu muhiimsan maanta oo qof walba uu yaqaano Soomaaliya, ama weliba xitaa uu kusoo jeedin karo, waxay tahay oo barashadiisana ay fududahay, meel walbana ay taalo, waa CapCut. CapCutkan aad iyo aad ayuu muhiim u yahay, ama weliba xitaa waxaa jiro yani applicationo badan oo asiga saacideynaya, ama weliba xitaa uu la leeyahay waxtar, balse keliyata ay ka caawinayso. Waxaa jira youtubers, hataa wax kale aanan kuu sheegin, youtubers badan oo maanta aad editkooda la yaaban tahay, balse ku edit gareynaya CapCut. Isagana aad iyo aad ayuu muhiim kugu yahay iyadan haddii aad isticmaalayso mobilkaaga. Keliyata waxaad u baahan tahay microphone, ama weliba xitaa haddii aad isticmaali karto microphoneka mobilkaaga. Ma jirto wax laisku xirayo, keliya adiga ayay kugu xiran tahay. Okay, gunaanadkii ayaan maraynaa haddaba. Gunaanadka waxa uu yahay, waxaad samaysataa kadib marka aad waxyaabahaas oo dhan aad soo samaysato, nichekaagii ama weliba xitaa muuqaalkaaga aad samaysato, waxaaga aad soo edit garaysato, waxaad samaysaa thumbnail soo jiidashay ama qofka u sameynaya yani kordhin badan, ama weliba xitaa wax soo saar badan, qofka yani ku xiraya in muuqaalkaasi uu soo daawado, ama weliba xitaa uu ka war doono xitaa iyo titlekiisa iyo waxyaabihiisa oo idil. Halkaasina waxaad ka faa'iidi kartaa muuqaal aad aad qurux badan iyo weliba xitaa contact iyo weliba xitaa dakhli adiga aan kuu soconayn oo aan kuu koobnayn, oo mar walba keliyata uu kuu soconayo. Haddaba haddii aan halkaan la soo gartay, waxaan rajeynaya in wax badan aad faa'iiday, misenaba aad ku dhaqaaqi karto dhammaan fikirkaaga. Waxaan ku leeyahay, haddii aad ku dhaqaaqday, aad iyo aad u mahadsan tahay. Haddaba kusoo dhawow Nuurkiin oo aad ka faa'iidi karto dhammaan waxyaabahaasi ama weliba xitaa wax walba adiga aragtid. Ha ilaawin muuqaalka in like garaso, share garaso, subscribe-tana aadan ilaawin nagu soo birin. Insha Allah waxaan ku dhownaa waddada aan ku gaari lahayn 3K subscribers, waxaana inooga dhiman wax ka yar 500 ya. Maadaama aan soo dhaweyn, waxaan rajeynaya in muuqaalkan like garay doontiin, meel dheerna aad gaarsiin doontiin insha Allah.